Waa kulankeenii lixaad, waa kulankeenii toddobaad baan u jeedaa, iyo casharkeennii toddobaad oo aynu ka qaadanayno kitaabkii la odhan jiray Xisnulmuslim. Waxay inoo maraysay ducadii 19aad oo ku saabsan ducaau sujuud. Marka ruuxu wejiga dhulka ku hayo isagoo salaaddii ku jira, wuxuu ku ducaysan lahaa ayaynu halkan ka baranaynaa. Marka aada sujuudsan tahay, waxaa kuu furan inaad tidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraat. Subxaana, waxaa nasahnaaday oo ceeb oo dhan ka hufan, rabbiya alaclaa, Allahayga sarreeya ayaa ceeb oo dhan ka hufan. Saddex jeer baa sidaa ku celin, waana inta ugu yaree sujuud wejiga dhulka lagu hayn karo. Waxaa kalood raacin kartaa ood odhan kartaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik. Subxaanak, nasahnaatay oo nasahnaan baa kuu sugan, allaahuma Allahayow, rabbanaa Rabbigayow, wabixamdika mahadnaqaagana waan raacinaynaa, allaahuma kfir lii, Allahayow isaamax. Waxaad intaa ku dari kartaa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Nasahnaan iyo dahirnaan Rabbiga malaa'igta iyo ruuxa oo malakuljibriila Rabbigood bay u sugnaadeen. Waxaa kalood intaa raacin kartaa allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Allaahuma Allahayow, laka sajadtu, adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhii, wejigaygii wuxuu dhulka udhigaan u dhigoon u sujuuday, liladii allihii khalaqahu, wejigan allihii abuuray ayaan u sujuudsiiyey, wa sawarahu, Allaha farsameeye suuraddan u yeelay baan u sujuudsiiyey, wa shaqa samcahu, Ilaaha dhagaha u dalooliyey, wa basarahu, indhahana u dilaaciyey ayaan u sujuudsiiyey wejigaygii. Tabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay baa ugu sita intii wax abuurtay wax samaysa. Waxaa kalood odhan kartaa oo intaa aad ku sii dari kartaa markaad wejiga dhulka ku hayso ee aada sujuudsan tahay sidan: subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Subxaana, waxaa nasahnaaday, diljabaruuti, Ilaaha awoodda badan, waalmalakuuti, ee mulkiga oo dhan iska leh, waalkibriyaa'i, ee kibir isagaa iska kibirka iska leh, waalcadamati, iyo weynaanta, Ilaaha sifooyinkaa leh ayaa nasahnaaday. Waxaa kalood intaa raacin kartaa inaad tidhaahdo allahuma kfir lii dembii kullahu, Ilaahow dembigayga dhammaantii iga saamax, diqahu, kiisa yar, wajillahu, iyo kiisa weynba, wa awalahu, kii hore iiga dhacay, wa aakhirahu, iyo ka dambeba, wa calaaniyatahu, kii si muuqda aan u sameeyey, iyo wa sirahu, kaan si hoose u sameeyeyba. Allahuma kfir lii dembii kulah, diqahu wajillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirah. Ilaahow kaan caddaystay iyo kaan siraystayba dunuubta iga saamax. Intaana waad raacin kartaa. Waxaa kalood sii raacin kartaa allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Allaahuma Allahayow, inii acuudu, Ilaahow waxaan magan gelayaa, biridaaka, raalli ahaanshahaagaan magan u ahay, min sakhatika, cadhadaadaan ka magan gelayaa. Allahayow raalli ahaanshahaaga ayaan ku gabbanayaa, anigoo ka gabanaya oo ka magangelaya cadhadaada. Wa bimucaafaatika, Ilaahayow saamaxaadaadaan magan u ahay, min cuquubatika, ciqaabtaadaan ka magangelayaa. Ilaahow cafigaagaan hoos joogaa. Wa acuudu bika, Allahayow adaan kuu maganahay, minka, adigaanan kaa magangelaya, adigun baan magan ku ahay oo aan adiga kaa magangelaya. Laa uxsii, ma koobi karo Allow, hanaa'an calayka, ammaanta aan kuu mariyo ma koobi karayo, ammaantaada anigu ma soo afmeeri karo. Anta adigu kamaa ahnayta, waxaad ku sugan tahay sidaad u ammaantay, calaa nafsika. Ilaahow adigaa ammaan isu dhammeeyey, aniguse hadal aan idhaahdo iyo erayo aan ku cabiro ammaantaada ma koobi karo, ma wada odhan karo. Sidaad adigu ehel u tahay ammaan aad u leedahay ma koobi karo anigu. Anta adigu kamaa ahnayta, sidaad u ammaantay, calaa nafsik. Ama aad tidhaahdo laa uxsi, ma koobi karo, hanaa'an calayka, ammaan aan ku ammaano, anta adigu kamaa sidii ahnayta calaa nafsika, sidaad isu ammaantay kuuma ammaani karo.
Ducaau ljalsati bayna sajdatayni, labada sujuudood markaad fadhiisato dhexdooda halkaa ducada la akhristo. Ducaau ljalsa, fadhiga, bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhaxaysa fadhigaa ducada la akhristo waa sidan: rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Inaad sidaa laba jeer ku celiso waad heshaa, deedna aad sujuuddii labaad aad ku noqoto. Inaad tidhaahdo allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warsuqnii warfacnii. Intaa inaad tidhaahdana waad heshaa, oo macnaheedu yahay allaahuma kfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahow ii naxariiso, wahdinii, ilaahow ii hanuuni, wajburnii, ilaahow meel kastoo aan ka jabo. Jabiiradu waxaa la yidhaha waa kamaha. Qofku markuu gacanta ka jabo waata kama la saaro ee lagu xidho, ama looxaan lagu xidho ama daqiiqdaba lagu xidho. Marka noloshaadu meeshay ka jabtaba Ilaahay baa kabi kara, ama si macnawiyana ha u jabto ama si muuqato ha u jabto. Marka waxaad odhanaysaa wajburnii, Allahayow ikab, oo dhaqaalaha iga kab, oo caafimaadka iga kab, oo aqoonta iga kab, oo ubadka iga kab, oo nolosheeda oo dhan Ilaahow ii kab. Wacaafinii, Ilaahow icafi, warsuqnii, Ilaahow i arsaaq, warfacnii, Ilaahow darajooyin kor ii qaad. Intaana waad ku ducaysan kartaa. Ducadii 21aad, ducaau sujuudi tilaawa. Qur-aanku 15 sujuudood ama 14 sujuudood buu leeyahay. Marka sujuudaha haddaad ku timaado adoo qur-aankii aqriyaya, inaad sujuuddaa waa sunne. Sujuuddaana wuxuu Ibliis ka necab yahay ma jirto, oo marka qofka muslimkii sujuudo ayuu aada iyo aada u qoomamooday o odhanaya ana sujuud baan ku ciqaab mutaystay. Muslimkiina waa kaa sida sahlan ee dheganuglaanta u sujuuday. Marka aad sujuuddo, sujuudu tilaawa la yidhaahdaayo, qur-aanka suuradaha qaarkood ka mid a ayaa sujuuddaasi ay ku dhex jirtaa. Haddii haddaba qur-aanka meel ka midoo sujuudle aada soo marto sujuuddo, ducooyinka la akhriyaya waa kuwan: sajada wajhii liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Intaa waad odhan kartaa. Subxaana waayahay, sajada wuu sujuuday, wajhii wejigaygu, wajhiya liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, washaqa dilaaciyey, samcahu wa basarah, samciisa iyo basarkiisa. Samacu waa dhegaha, basarkuna waa indhaha ilaahay u dilaaciyey. Bixawlihi wa quwatihi, Ilaahay xeeladiisa iyo farsamadiisa iyo awooddiisa ayuu ku dilaaciyey. Ilaahaasaan u sujuuday oo aan amarkiisii qaatay. Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Shay wax abuura Ilaahay baa ugu sita. Waxaa kalood odhan karta allaahuma aktub lii biha cindaka ajra wadac canii biha wisra wajcalha lii cindaka dukhra wataqabalha minii kama taqabaltaha min cabdika Daawuuda. Allahuma Allahayow, uktub, Allahayow ii qor, lii aniga, biha sujuudan, cindaka agtaada, ajran, Ilaahow ajri iiga qor. Wadac, Ilaahow iga rid, canii xaggayga, biha sababteeda, wisran, dembiyadii aan galayna culayskooda Ilaahow iga daadi. Wajcalhaa, Ilaahow sujuudan iiga yeel, lii aniga, cindaka agtaada, dukhran, kayd aan maalinta qiyaamaha aan u aayo Ilaahow iga sii. Wataqabalhaa, Ilaahow sujuuddaa iga aqbal, minii xaggayga, kamaa taqabaltahaa, sidaad uga aqbashay, min cabdika Daawuuda, addoonkaagii Nebi Daawuud sidaad sujuudduu kuu sujuuday uga aqbashay, anigana iga aqbal. Intaa markaynu ka baxno sujuudu tilaawihii iyo ducadiisa, ducadii 22aad oo ku saabsan atashahud, waa ataxiyaadsiga. Markaad laba ragcadood tukato oo aad ataxiyaadsato, haddana labadii ragcadood ee duhurkee dambe aad tukato aad ataxiyaadsanaysa. Hadday subax tahayna hal atixiyaad keliyay leedahay, inta salaadahee kalena min laba atixiyaad bay leeyihiin. Marka atixiyaadkaasu hadduu yahay atixiyaadka horena waa sunne, hadduu yahay atixiyaadka dambena waa rukni salaadu aanay ka maarmayn, haddaad iska daysana aanay salaadi ku asaxayn. Marka waxaa waajib ah hadduu yahay atixiyaadka hore intan iminka aan carabka marinayno, salliga nebiguna atixiyaadka hore waa sunne. Hadduu atixiyaadkii labaad yahayna intan aynu carabka marinayniyo salliga nebigu labadaasi waa waxa weeyaan waa arkaan weeye, kama tegi karaysa hadduu atixiyaadkii dambe yahay. Marka wuxuu ku siiyey atixiyaadkii Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibni Mascuud ee ugu gaabnaa ee ugu saxiixsanaa buu soo qoray sheekhu. Wuxuu yidhi: attaxiyaatu lilaahi, attaxiyaatu salaamyaalo, lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen. Aan horta kuu aqriyo dhammaantii.
Altaxiyaatu lilah wاlsalawaatu wاlطayibaatu, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ataxiyaadku intaasaa ugu horeysa. Ataxiyaatu salaamyaalo, lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen, wasalawaatu naxariisyaalo, waayibaatu iyo wanaagyaalo. Ilaahay baa yani naxariis bixiya, ayibaad iyo wanaagna ilaah baa iskale. Assalaamu calayka, korkaaga ha ahaato nabadgelyo, ayuha nabiyu, nebigii allow, waraxmatullaahi iyo naxariista alle, wabarakaatuhu iyo barakooyinka alle dushaada ha ahaadaa nebigii allow. Assalaamu calayna, annagoo muslimiintii kaalena dusheeda ha ahaato salaam iyo nabadgelyo, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommihii ilaahay ee suubanaayoo dhanna salaan iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaahay mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna muxamadan, nebi Muxamed, cabduhu inuu yahay addoonkii alleh, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii. Waxaa kaloo iyana sugnaaday inuu u ataxiyaadsaday nebigu: altaxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu la ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Oo ataxiyaadadu intaa hore mooyaane inta dambe waa iskaga mid waaye. Markaad sidaa u ataxiyaadsato, ataxiyaadkii hore waad kici kartaa. Ataxiyaadka labaadna salliga nebigaa lagaa rabaa inaad raaciso. Salligii nebigana siyaabo badan oo loogu salliyo ayaa kuu furan. Allahuma salli calaa Muxamadin baa ugu gaaban, waxaana ugu fadli badan salliga ibraahimiga la yidhaahdo, ibraahimiyada, oo siyaabo badan isna u soo arooray. Asalaatu cala nabiyi bacda tashahud, waxaa lagaa rabaa inaad nebiga ku sallido markaad atashahud. Iminka waxaan uga jeednaa waa ataxiyaadsigee. Markaad ataxiyaadsato ee ataxiyaadkaa hore aada dhammayso, waxaa lagaa rabaa inaad nebiga ku sallido oo aad ugu sallido sidan soo socota: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin waaali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Intaasaa ugu gaaban oo macnaheedu yahay: Allahuma allahayow salli u naxariiso calaa Muxamedin, nebi Muxamed, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed iyo ehelkiisii u naxariiso, kamaa sallayta sidaad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima, Ibraahim, nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wa calaa aali Ibraahim, iyo nebiyullaahi Ibraahim ehelkiisa sidaad ugu naxariisatay, nebi Muxamed iyo ehelkiisana ugu naxariiso. Inaka adigu rabbow xamiidun, alla la mahadiyaa tahay, majiidun oo ammaan badan. Allahuma allahayow baarik barake calaa Muxamedin, nebi Moxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamedin, iyo nebi Moxamed ahalkiisiiba ilaah u barakee, kamaa sidii oo baaragta aad u barakaysay calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim ehelkiisana aad u barakaysay. Inaka adigu rabbow xamiidun, mid axad la mahadiyaa tahay, majiidun oo waliba ammaan iyo sharaf leh. Intaas sidaa waad u odhan kartaa. Waxaa kalood odhan kartaa: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aswaajihi wa duriyatih kama sallayta calaa aali Ibraahiima wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aswaajihi wa duriyatih kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Intaana waad odhan kartaa. Macnaheedu yahay: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aswaajihi wa duriyatih, ilaahayow u naxariiso nebi Moxamed iyo aswaaj sawjaadkiisi iyo duriyadiisiiba, kamaa sallayta sidaad ugu naxariisatay calaa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim iyo ehelkiisii, nebi Ibraahim ahlkiisii. Wabaarik calaa Muxamedin, ilaahu barakee nebi Moxamed, wa calaa aswaajihi wa duriyati, sawjaadkiisii iyo haweenkiisii iyo ubadkiisii iyo tafiirtiisii, kamaa baarakta sidaad u barakaysay calaa aali Ibraahima, ehelkii nebi Ibraahimba. Inaka adigu rabbow xamiidun, axad la mahadiyaa tahay, majiidun oo ammaan leh. Intaasina waa nebiga salligiisii iyo kii ugu fadli badnaa oo salligaana loo yaqaano salliga ibraahimiyada. Intaa marka aada dhammaysato, ataxiyaadkii ugu dambeeyeyna aada fadhido, ducooyin baa markaa lagu baraya aada ku ducaysanayso markaad ataxiyaad ka dhammaysato. Midaad doontaad markaa xulanaysa, adigaa ikhtiyaaru leh waxaad ku ducaysanayso iyo munaasabada marka aad ku jirto iyo ducada markaa ku naasibta, adigaa iskale. Waxaad odhanaysaa ducada ugu horeysa: adducaau bacda tashahud alakhiir. Waa ducada la akhristo ataxiyaadka u dambeeya dabadi, qabla salaam, asaanad weli salaama naqsan, qabla salaami, salaanta intaanad samaynin, ataxiyaadkiina uu kuu dhammaaday, ducada u dhaxaysa labadaa ayaynu halkan ka gelaynaa. Waxaa ka mida ducooyinka: Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr Wa min cadaabi jahannam, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Intaa waad ku koobsan kartaa, oo macnaheedu yahay: Allaahuma, Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga, wa min cadaabi jahannam, iyo cadaabka jahannama, wa min fitnati almaxyaa, iyo imtixaanada adduunyada nolosha, waalmamaati, iyo imtixaanada geeri dabadeed, wa min shari, waxaan kaa magan gelayaa sharka fitnati almasiixi dajaal, midka oo wareega iyo socodka badan ee Dajaal la yidhaahdo, sharkiisana waan kaa magan gelayaa. Waxaa kalood odhan kartaa ood ku bedelan kartaa intaa: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat, allahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmagrami. Intaana waad ku bedelan kartaa, oo macnaheedu yahay: Allaahuma, Allahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almasiixi addajaal, fitnada masiixi dajaalkaan kaa magangelayaa, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa, nolosha iyo imtixaanaadkeeda, waalmamaati, iyo imtixaanaadka geeri dabadeed. Allaahuma, Allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alma'hami, inaan dembaabo, waalmaqrami, iyo inoo dayn la igu yeesho. Ilaahuw, labadaasna way culus yihiine, waan kaa magangelayaa. Intaa waxaad sii raacin kartaa: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, fakhfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Intaana waad ku siyaadin kartaa, oo macnaheedu yahay: Allahuma, Allahayow, inii anigu dalamtu, waan ku gafay, nafsii, naftayda, dulman kaiira, dulmi aada u badan baa naftaydii u geystay, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyadana ma dhaafo adiga mooyaane, fakfir lii, Allahayow, isaamax, makfiratan, dembi dhaaf isii, min cindika, xaggaaga aad iga siiso, warxamnii, Allahayow, ii naxariiso, inaka adigu, anta adigu, alghafuuru, dembi dhaafahaa tahay, alraxiimu, ee naxariista badan. Intaa waxaad ku sii dari kartaa: Allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Oo macnaheedu yahay: Allaahuma, Allahayow, ikfir lii, Allahayow, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, iyo waxaan gadaal dambe sameeyey oo dembi ah, wamaa asrartu, wixii aan la dhuunteen qarsaday, wamaa aclantu, wixii aan muujistay dembi ah, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbeen ku loofaree dunuuba oo si khayra caadiya aan yani ugu dhacay, wamaa anta, iyo wax kastoo adigu, aclamu bihi, aada iiga aqoon badan tahay, minii, xaggayga, waxaanan dembiba moodaynin oo adigu aada iiga aqoon badan tahay inuu dembi yahay. Allahayow, kaana ii saamax. Anta adigu almuqadimu, adigaa wax horumariya, wa anta almu'akhiru, adigaa dib u dhiga ciddaa doonto. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Waxaa kalood odhan kartaa oo inta aad sii raacin kartaa: Allaahuma acinnii, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma, Allahayow, acinnii, iigu gargaar, calaa dikrika, xuskaaga iyo dikrigaaga Ilaahow iigu gargaar oo ikarsii, wa shukrika, iyo inaan ku mahadnaqo, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada inta suuban Ilaahayow iigu gargaar inaan sameeyo. Intaa waxaa kalood raacin kartaa: Allahuma inii acuudu bika min albukli, wa acuudu bika min aljubni, wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumuri, wa acuudu bika min fitnati addunya wa cadaabi alqabri. Oo macnaheedu yahay: Allahuma, Allahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min albukli, Ilaahow gacanadayg iyo bakhaylnimo ayaan kaa magan gelayaa, Ilaahow bakhayl ha iga dhigin. Wa acuudu bika min aljubni, Ilaahow fulay xaqa ka maaga Allahayow ha iga dhigin. Wa acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali lcumuri, cumriga kiisa liita oo asaasaqnimo ah Ilaahow ha igu simin. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa maganahay, min fitnati dunya, imtixaanada adduunyada ee lagu fitnoobo ee lagu gaaloobo Ilaahw hay marinin, wa cadaabi alqabri, cadaabka qabrigana Ilaahw hay marinin. Intaa waxaad sii raacin kartaa: Allahuma inii asaluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa jannada, waxaan kaa magangelayaa cadaabka. Intaa waxaad raacin kartaa: Allahuma bicilmika alghaybi wa qudratika cala alkhalqi.
Axyinii maa calimta alxayaata khayra lii, watawafanii idaa calimta alwafaata khayra lii. Allahuma inii asaluka khashyataka fi alghaybi waashahaada, waas'aluka kalimata alxaqi fi alrida waalghadab, waas'aluka alqasda fi alghina waalfaqr, waas'aluka naciiman laa yanfad, waas'aluka qurata caynin laa tanqatic, waas'aluka alridaa bacda alqada, waas'aluka barda alcayshi bacda almowt, waas'aluka ladata alnadari ila wajhika washawqa ila liqaa'ika fii gayri daraa mudiratin walaa fitnatin mudila. Allahuma rabbana, allahuma zayinna biziinati aliimaan wajcalnaa hudaatan muhtadiin. Halkaa maanta cashirkeennu ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo qiimo badan Allah inagu kulmiyo. Wasalaamu.